Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah ciidankii Laftagareen ee dhowaan laga eriyey magaalada Baydhabo oo gaaray gobolka Gedo yaa ka hor istaagay dhowaan inay tagaan degmada Luuq. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay xirnaanshaha garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Deni oo kulan la qaatay saraakiisha ciidanka uu dhowaan uu magacaabay. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku geeriyooday inta u dhexeysa Algeria iyo Spain. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Trump oo ciidankiisa ku amray inay togtaan maraakiibta Iiraan ee iyagu miinooyinka ku aasaya marinka Hormuz. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey dadaallo xoog leh oo ku aadan sidii ciidankii Laftagareen ee laga soo saaray magaalada Baydhabo islamarkaana u tegay qeybo ka mid ah gobolka Gedo soconaya dadaallo xoog leh oo lagu doonayo in ciidanka lagu gaarsiiyo dhanka iyo degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidankan waxa ay tageen halka lagu magacaabo deegaanka Boolgaras oo ka tirsan degmada Luuq ee gobolka Gedo, iyadoona la rajeynayo in saacadaha soo aadan degmada Doolow ay gaaraan. Waxaana soconaya wadahadal telefoon oo u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan Itoobiyaanka, iyadoona la rajeynayo in maalmaha soo aadan ay tagaan degmada Doolow. Dhinaca kalena warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya sababtii ka dambeysay in ciidanka Laftagareen laga hor istaago inay gudaha u galaan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Doolow ee gobolka Gedo oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidanka Laftagareen ay u diideen in ay gudaha u galaan degmada Luuq.
In haddii aan nahay beesha Xasan Gaashareed ama dhaqankeedii, arrintaas inaanan shaqo ku lahayn oo cid maanta Soomaaliyeed aan deegaanka aan ka xigsanayn ama aan qoqobayno ama aanu leenahay mataqaanaa ee deegaankan ma lihidiin ama ma mari kartaan ama mataqaanaa qol aad magin ugu tihiin aan leenahay ma jirto. Soomaalida waxaan u sheegaynaa marka barnaamijkan waa barnaamijka siyaasadeed oo foosha xumaa Soomaaliya ka dhex taagnaa, ama maamul goboleed ha ka socdo ama federaal ha ka socdo, isceyrsigaas ayay wax ku dhaceen. Haddii aan nahay bulshada dhaqanka degmada Luuq, arrintaas beri baan ka nahay.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdulsalaan, waxaan halkan ka raalli garanaynaa, ubaljeesna aan ka siinaynaa beesha Digil iyo Mirif 9 iyo 8, gaar ahaan beesha Xaryan, walaalaha aan nahay, dariska aan nahay, xumaan ayna dhex oolin. Shaqaaqada shalay meeshaan ka dhacday, dadkii soo qaxay abti iyo eysin, arrintaas waan ka xunnahay, raalli kama aanan ahayn.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay xirnaanshaha garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya uusan u xirnayn garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow. Hadalkan ra-iisul wasaaraha waxa uu ka sheegay kadib markii maanta mashruuc loogu talagalay in laga fuliyo degmada Doolow, kaasi oo ku kacaya 21 milyan oo dollar oo la rajeynaya in halkaasi laga fuliyo. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in dhibaatooyinkii rafaadka ay ku jireen shacabka degmada Doolow dhowaan ay ka bixi doonaan.
Dowladda federaalka airportka Doolow uma xidhna. Waxaan rajaynayaa in si deg dega loo furo airportka, isla markaana loo furo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka kale ee dadka Soomaaliyeed martida u ah, si mashruucan u hirgalo, si dadka reer Doolow ay xorriyad ay xaq u leeyihiin inay safraan meeshay rabaan, inay aadaan, inay dadkaas Soomaaliyeed inay helaan oo dhib badan ka haysto airportkaas runtii inuu xidhan yahay. Waxaan halkan ka caddaynayaa dowladda Soomaaliya uma xidhna. 10 jeer in ka badan ayaanu u safarnay, u tagnay in la furo airportkaas. Rajo weyn baana ka qabnaa in airportkaas la furo, waana la furaya Ilahay idinkiis. Waxaan leeyahay hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee meel kasta ku nool ee la daalaadhacaya inay ubadkooda u helaan nolol aasaasi ah oo waxbarashadu kow ka tahay, caafimaadka ayna ku jirto, dee noloshoodii waxay ay cuni lahaayeen waxay xiran lahaayeen, oo aan shaqada haysanin laakiin la daalaadhacaya.
Arday kasta oo Soomaaliyeed oo waxbarasho u baahnaa laakiin duruufi haysato oo aan helin, wiil kasta iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed oo xaq u lahaa inay shaqo helaan oo aan shaqo haysanin, waxaan leeyahay rajadu way soo dhowdahay, rafaadkuna wuu dhammaan. Muddaad nolol raadisaye, muddaad nolol raadisaye, dhowaan baad raaxo geli. Marka kulligiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wiil kasta iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed oo xaq u lahaa inay shaqo helaan oo aan shaqo haysanin, waxaan leeyahay rajadu way soo dhowdahay, rafaadkuna wuu dhammaan. Muddaad nolol raadisaye, dhowaan baad raaxo geli.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan waxa uu la qaatay saraakiishii dhowaan uu magacaabay islamarkaana xilka uu dhiibay, waxuuna kala hadlay dardargelinta amniga deegaanada Puntland. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo sugidda ammaanka iyo la dagaalanka kooxda Daacish iyo Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaatooyin ka geysanayay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wuxuu sheegay in la adkeeyey amniga gobolka Mudug. Saraakiisha ayuu faray in gacan bira lagu qabto magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo guud ahaanba gobolkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen shaqaaqa amni. Ugu yaraan 17 qof ayaa ku geeriyooday oo ay ku jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed kadib markii dooni ay ku qalibantay inta u dhexeysa badaha Algeria iyo Spain. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya oo arrinta ka hadashay ay sheegtay in dhalinyaradan ay doontii ay ku qalibantay, sidaasina ay keentay inay u geeriyoodaan. Badda u dhexeysa Algeria iyo sidoo kale Spain ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen, iyadoona halkaasi khatar weyn ay ka jirto. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa iyagu waxa ay doonayaan in nolol dhaanta midda Soomaaliya ay ka helaan wadamada Yurub, sidaasina ay tahriibkaasi u maraan. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa soo saaray amar adag oo uu duldhigay ciidamada Mareykanka ee ka howlgala badda, waxauna sheegay in tilaabo cadda laga qaado doomaha yaryar ee miinooyinka geliya marinka Hormuz. Wuxuu sheegay in ay muhiim tahay in la bartilmaameysado. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka Mareykanka ee badda ay wadaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka Mareykanka ee badda ay ku holan yihiin sidii wax looga qaban lahaa miinooyinka ku aasan marinka Hormuz. Maraykan waa muhiim, waxaana halkaas isticmaalaa maraakiibta ganacsiga, iyadoona Iiraan hanjabaadyo culus ay dirayso, waxayna sheegaysaa inay qaadayso tillaabooyin culus. Saacadihii ugu dambeeyna maraakiib ayayna afduubteen. Warkii habeen waanageenta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.